Kusoo dhawaada maalintii labaad barnaamijkii 30-ka beri iscaateynta. Waxaa waye barnaamijkan intiinan shalay muuqaalka soo daawan, adigoo barnaamij ah ugu talagalay inaan 30 beri isku caateeyo. Dietna waxaa galayaa diet adag, adu dietka Kuuriyaanka rabaa inaan galo. So marka barnaamijkana suu boring igu noqon de maanta oo dhan nima dhihi karo jimicsada ama cuntadan cuna. So waxaan isku dayay inaan like life stylekayga niisoo duubo, vlog aan igaga dhigo, saa yani xoogaa wax xiiso leh oo nii noqdo la daawan karo. Yani waxaa soo xaday sameeyo, cuntooyinka cuno, saa u jimicsado, adu nolol yar fudud inaan iisoo duubaa rabaa. Waa maalinta labaad aan quraacda skip dhahayo. Sidii shalay baa sameeyey koob shaaha, yani sinjibiil iyo liin dhanaan iyo caleenta cagaaran baa isku darsaday, isku soo cabay. So haddana socod baa usoo baxay. Socodkana maadaama cabaar baa hadda soo socday, meeshan ayaan soo fariistay inaan ku nastaa rabaa. So diarygayga qoranayaa iyo sidoo kale waxaa rabaa buugaygan saaxiibkayga nolosha rabaa inaan si ku akhristo, oo ah maxaa la lahaayay Mucjisada Aroorta. Why not yani. So hadda markaa saaka saasoo muuqaalka ku furmanaya waa socod plus akhrin plus qorid plus hawo fresh qaadasho. So idinkana soo baxa maanta, hawo fresh soo qaata, haddii kalena treadmillkana iskaga socda. Cutubkana maanta akhrinaya wuxuu ka hadlayaa muddo intee la eg ba qofka ku qaadanaysaa inuu caado cusub noloshiisa ama habdhaqan cusub uu isku soo biiriyo. Alxamdulilah, waxaa dhihi karaa wuu waafaqaya barnaamijkan hadda bilaabay, yani 30 beri saacateena, maadaama caado cusub taa rabo inaan isku soo biiriyana, cunto caafimaad cuno, miisaan dhimis. Sabuugana wuu sheegayaa. So aduu daraad mara akhrinayay wuxuu ka hadlayay 10-ka maalmood, 1 ilaa 10-ka maalmood ugu horeyso qofku soo noqonayo iyo se ugu adkaanayso inuu ku aqbalayo waxaasoo dhan. Maantana wuxuu ka hadlayaa maalinta 11aad ilaa maalinta 20aad qofku soo noqonayo, yani iyo se caadadiisa u noqonayso, isu isbedelayo. Saanu ku bilaabmayaa marxaladda labaad, maalinta 11aad ilaa 20aad weli dhib badan. Marka aad kasoo gudubtaan 10-ka hore ee adag, waxaa idiin bilaabmaysa marxalad labaad oo 10 maalmood ah, dhab ahaanna sidii hore ka yara fudud. Waad aqbalaysaan caadadiina cusub, kalsooni ayaa abuurmaysa, faa'iidooyinka caadadiina cusubna way muuqan doontaa. Inkastoo marxaladan labaad ay ka fudud tahay tii hore, haddana ma aha mid nafis ah oo waxa ay idinka baahan tahay nafka adkaan badan iyo joogteyn dheeraad ah. Weli way idin jiidanayaan habdhaqanadiinii hore. Haddii aad toosayseen xili hore, inaad iska hurudaan oo gogashaan jiiftaan ayaa ah xalka ugu fudud ee naftiina rabto. Maadaama aad hore usoo samayseen marar badan, dadaala oo adkaysta. Waxa aad kasoo gudubteen marxalad looma adkaysan karo, waxaana aad usoo gudubteen marxalad weli dhib badan, haddana waxaad ku dhowdihiin marxalad iyo dareenka wax aan la isdiidsiin karin. Tobanka beri ugu horeysa ku jira is dhihi karaa. Iyo Allah, shalay gabar ba arkay comment dhehaysa sala bilaabana, gabar fariida, wallahi billaah, gabar fariida caqliyada inta dadka daawatay taa kaliya arkaya, maasha Allah. Abaa waxaan rajeynaya ina maantana buuggan intaan akhriya dhiirigelin ku ahaato saa usii socotid. Ya anoo sii soconaya, anaa buug isku akhriya.
Saa usoo socdo maaragtay ini magaalka ka soo baxay, meesha taagana fiiriye, qarkana usoo baxay. Waxaasoo dhan waxaa rabaa inaa maaragtay 10,000 xiro ilaa buunda xagaasaa rabaa inaa gaaro, kadibna guriga ku laabto. Yaasha xilligan waa lasoo saarsaareen. Maalin hore xadda wadadan waa soo maray, roob roob bay ahayd, laakiin lo kumaanan arkin.
Qada maanta waxay ka shidan tahay balakoonka inaan ku cuno, ee sababta guriga nadaafada ka jirta, banaankana kuwa igu xumeynaya xagga kuwa mandhaa maanta soo qalin jabiye waxooda ba sameynaya cadaankan. So qada maanta qada yar fudud saana u eg tahay. Waxaa maaragtay soo karsada laba xabo ukuna soo karsada, xaggaas kusoo jarjartay xabadii ay ah kaarooto, qajaarka dhanaan, zaytuunahana waa cottage cheese. Sababta maanta ima duubin, waxaan igu duubin sababta waxaas dhaa wax badan ma sharaxayo, fahmaysiin? Gabdhihiinan maaragta haddana is ila bilaabay saateenta ama wiilal waxaa doontaa hadeen, idinkan maanta waxaa cunteen commentiga hoos igu soo qoray. Maanta ujeedaan bur kuma jiro, bariis kuma jiro, kaliya waxaa qudaar iyo protein waaye. Wadankan beri siiba saddexda beri ugu horeysa ilaa 10-ka beri qada iyo quraac cancel baa dhaheena, baradhooyin xitaa waxaas oo dhan cancel baa dhaheena. Samar baa iskeena in la saactay baruurta lala dagaaltama. So marka idinka intiina hadda iyadoo maantana lambar maalinta labaad u tahay inay saateeyaan, ii soo qoray idinka maanta maxaa cunteen, maxaa ku qadeynaysiin? Yaa ma sidoo kale ukun iyo waxaa cunteen, mise maanta waxyaaba kale cunteen, digaag iyo kalluun?
Maadaama hadda caloosha maaragta lasoo kolkoliyo, cunto lasoo siiyey, xilliga la jimicsana baa laga sababta isma keenayso ascaateynaya ama la jimicsanayo. Haddaasan jimicsiga nagu cusub yahay ama hore u jimicsan, aniga waxaan ii hayaa website aa ka faa'iidaysaan oo free ah. Sababta websitekaas adiga hadda marka dhahda YouTube baa workout ka daawanaya, haddaa dhahda marto ku wareeraysa, sababta Mar may abs ka sameynaysaa maanta, ma gacmaha sameynaysaa, ma jirka hoose, ma jirka sare, isku dhex wareeraysa, mogtahay. So laakiin app gabadh baa waxaa jirta ilaa 2021da baa bilaabay inaa gabadha yani website-ka isticmaalo. Ilaa hadda waa isticmaala wallahi. Mana aqaan Soomaalina ogtahay in kale, waa like plan free haddaad dhahdid. Ani hadda baryaan wax bilaabo workout oo miisaan qaadis ah, aduu mudahana dhan kusoo jiray. So planka hadda wado waxaa lamid waxaa challenge-ga la dhaho Get Toned 2026 oo bahalkii ah. Maxaa naagta website-keeda u xayeysiinaya? Yaaba uma xayeysiinaya, laakiin waa nii faa'iideynaya, xaggaas aan iigu soo qoraya. Laakiin waa naagtan saas YouTube bay xitaa leedahay, waa naag fiican oo indheer, laakiin meel ay ku nooshahay dibadda, London mise Mareykan, ee Mareykanka bay ku nooshahay, laakiin meel ay kaga sii nooshahay ma aqaan. So website-ka haddaa gashid, yani iyadaa kulli kuu plan garaynaysaa. So yeah, cuntooyin xitaa ka helaysaa, cuntooyinka cunaysa wax walba. Laakiin kasta ani cuntooyinka badanaa raacin, sababta ah waxa ay ka sameynaysaa ani badanaa waxyaaba ii yaalla ma aha. So cuntada ani waxaa ii yaalla karsadaa. Sababta saan ii sheegay shalay, cuntooyinka caafimaadka fara badan yihiin, ya hal wadan maaha in lagu xirnaado. So marka maanta ani jimicsi ay sugayo waa maxay? Saan maanta 32 daqiiqo oo gacmaha ah. So shaqadu, so mar horaa loo dhahay ninaasan shaqaysan koob shaaxa waa ka xaaran intuu nool yahay. Ee kaca kaca shaqaysta waa kurani meesha soo fadhinaya. Astaqfirullah, video hadda soo hadlaya sanado kadib hadda istaabo waxa waa is oge waxaa dhihi doonaa iga delete kara video meesha ku jiray. So markaas marka jimicsiga soo dhamaysto kadib arkinaha waxa casho noo noqonayso.
Maanta maadaama maanta la tahay, maantana casho waa la kansalayaa, casho dhan ma cunaayo. So hadda markaa soo jimicsaday kadib snacks yar oo fudud baa soo samaystay. Yaa qudaar waaye caadi ah. Waxaa weeye lows, timir iyo nin balbeelmo. Bahashan iyada waxay maaragtay waxa weeye dhir waaye. Ya maalmaha cunto galaacsan cunin maaragtay, bahashan aan jeclay inaan cabo, sababteeda caloosha yani balance siinaysa. Adigu nafaqadii aad ka heli lahayd cuntada galka leh waxaa ka helaysaa, yani wana ka yartaa. So maadaama hadda boorash, galley, adigu haruur, masango, adigu waxaas oo dhan cuntooyinka galka leh, xitaa bariiska madow, waxaas burka madow, waxaas oo dhan. Sani maadaama hadda cuneen bahashan aan cabaya, waxaa rabaa inay laba qaato. Bahashana maaragtay waa sida chia seedka, caloosha way fariisataa. Yani waxaa la jeedaa way fariisataa maan, waxaa la jeedaa caloosha waxay siinaysaa, yani qofka waxaad dareemaysaa inaa cunto badan cunto, cunto culus inaa cuntay, sida chia seedka u fariisato kale betanna u fariisataa. So hadda biyo u egtay, laakiin daqiiqada kadib waa cuslaanaysaa. So yeah, day two maanta dietka saas u ahaa. Insha Allah berina waa arkaysiin haddii Ilaahay naf iigu gaarsiiyo waxaa cuno iyo waxaa sameeyo iyo waxaa qabto. So marka idinkana marka hadda i daawanaya inta dhan hadday soo gaarteen, waa jeclaan lahaa inaan ogaado intiina ila bilowda dietka, waxaa cunteen iyo waxaa sameyseen maanta. Commentiga hoose igu soo qora. Isla wadada isla socono maaragtay, wadada isla socono meesha ka socota kaala soo raacne. So marka waxaan leeyahay sidaas iyo fi amaanillah, nabadgelyana muuqaalka.